Xaaladda Baardheere waxay maraysaa meel xun. Waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo waxa ka jira ama ka socda ama ka dhacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo ee maamul goboleedka Jubbaland. Waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo yaa isku haya Baardheere, yacni yaa isku haya xafiisyadii saaka lagu diriray, yaa hadda gacanta ku haya, dhacdadan xaggee bay ka soo bilaabatay, qabiilada isku haya maxay sababsadeen oo qoryaha la gurteen, ka awal ilaa ka aakhir. Waxaan rabaa inaan kula wadaaga, laakiin inta ka horeysa muuqaalkan inaad sii share garayso oo meel fog gaarsiiso waa kaa codsanaya. Barteena Facebookna soo follow garayso, barteena YouTube-na subscribe-ta aad la dhacdo. Waayahay, magaaladan markii Jubbaland iyo dowladdu isqabsatay oo dagaalku dhex maray, waxaa guddoomiye ka ahaa nin la yidhaahdo Aadan Dhagacadde baa guddoomiye ka ahaa. Cabdulaahi Shimbir markii laga dhigay guddoomiyaha gobolka Gedo, xilkii wuxuu ka qaaday Aadan Dhagacadde, wuxuuna magacaabay Ismaaciil Sheekh Cabdi Qorax Kofi nin la yidhaahdo. Labadaa nin waa isku jifo, waana isku raas, waana talxe, weliba waa Samakaab hoose. Intaa markay dhacday, waxaa dhacday in Dhagacadda ninka la yidhaahdo degmadii uu banneeyo, asaga iyo ku-xigeenkiisiiba, oo magaalada guri ka mida ay kiraystaan. Sidoo kale waxaa dhacday ninkii Kofi ahaa inuu la wareegay xafiiskii degmada Baardheere. Xafiiskaani marka waa xafiis qasriya, waa qasri, yacni degmooyinka Soomaaliya ka jira waa yar tahay xafiis noocaan oo kale ah meel uu ku yaallo. Waxaa dhacday Dhagacadihii la bedelay iyo ku-xigeenkiisii inay Jubbaland lacaga u soo direen. Axmed Madoobe uu yidhi ciidamo ii qor, oo halkaas ciidamo uu Dhagacadda ka bilaabay oo qoritaan uu ka sameeyey, oo qof kasta oo askariya uu soo qoraba $200 uu siinayay. Intaa markay marayso, taliyaha nabad sugidda degmada Baardheere waxaa loo ballanqaaday niman la yidhaahdo Reer Cismaan, waxaana u ballanqaaday dowladda iyo Cabdulaahi Shimbir oo dowladda la socda. Magaaladii markaas Jubbaland gacanta kumaysan hayn, laakiin waxaa gacanta ku hayay dowladda oo magacaabanaysay. Waxaa dhacday marka xilkii la rabay in Reer Cismaan loo magacaabo oo ahaa taliyaha nabad sugidda degmada Baardheere in loo magacaabay talxihii laftirkoodii. Ninkii guddoomiyaha ahaa oo Koofi la dhihi jiray oo meesha haystayba nin la dhashay oo ay isku raas yihiin oo talxo ah in laga dhigay taliyihii nabad sugidda degmada Baardheere. Halkaa markay marayso, nimankii Reer Cismaan ahaa waa is abaabuleen, qoryay aruursadeen, qoryay gurteen, saakay bay waxay galeen degmada, guriga degmada Baardheere, xafiiska looga aramiyo loogana taliyo. Dhinacii kalena Dhagacaddaa wuxuu ku aruursanayey ciidamo maleeshiya ah oo Jubbaland ay qoranaysay. Waxaa hogaaminahayay nimankan la yidhaahdo Reer Cismaanka nin lagu magacaabo Maxamed Ibraahim Salaad Faradheere oo Reer Cismaana, waa ninka sawirkan iska leh. Magaaladii marka degmadii buu la wareegay, guriga degmada iyo xafiiskiisii wuu qabsada. Markuu qabsaday wuxuu wacay oo la hadlay ninkii la dhihi jiray Dhagacadde oo ciidamo aruursanayay oo ka gows haysta maamulka Jubbaland. Bas ciidankii waa soo yaaceen, kuwii bay ku darmadeen, Reer Cismaankii iyo Jubbaland baa isbiirsaday, guriga degmaday la wareegeen. Intaa markay dhacday, sawirkan aad arkaysaan gurigii degmada ee Baardheere ee looga talin jiray, qaybta gudaha ah oo xafiisyada laga maamulo ah, waxaa ku dhex jira ninka la yidhaahdo Maxamed, waxaan ka wadaa Ismaaciil Sheekh Cabdi Qorax Koofi iyo xubnihii la shaqaysanayay baa xafiiska gudihiisa ku jira. Dhanka kale, xafiisyada bannaanka ah oo ilaa guriga degmada banaankiisa ah, sida barandada iyo dayrka iyo waxyaalahaasna, waxaa haysta Fara Dheere iyo Dhagacadde oo kala hogaaminaya Reer Cismaan iyo ciidankii Jubbaland. Intaasi waa xaaladda gobol, xaaladda degmada Baardheere. Intaa markaa ka gudbo oo xogtaas oo tafatiran aan inla wadaagay.
Waxaan rabaa inaan reer Baardheere la hadlo horta marka koowaad, marka labaadna xog yar baan rabaa inaan kugu daro. Marka koowaad waxaan leeyahay reer Baardheere, war yacni wax isu kiin haysta oo isku kiin diriraya oo bulshadiina raba inay dab ka dhex shidaan oo deegaanka kala geeyaan oo qabiil qabiil madaxa iskugu dhuftaan, waa dad aan garanayn macnaha iyo mansabka aad leedihiin. Waa dad inku awrkacsanaya. Jubbalandna waxay rabtaa inay Baardheere gacanta ku dhigto, dowladduna waxay rabtaa inay Baardheere gacanta ku dhigto. Labaduba waa danaystayaal ee maahan dad dantiina ka fakaraya. Taas horta iga qabsada, waayo reer Baardheere waxaa looga baahan yahay dhiiranaan iyo inay dadkan qowlaysatada ah ee dadka u shaqaynaya ee aan garanayn macnaha iyo mansabka bulshada reer Baardheere ay leeyihiin inay iska qabtaan. Waa qodobka koowaad oo ayaga aan kula talinayo. Guriga xafiiska degmada Baardheere in qayb ka midana xafiisyadii gudaha ay ku jiraan, qayb ka midana bannaanka ay ku jiraan, waa ceeb iyo fadeexo iyo layaab iyo amakaag reer Baardheere usoo hoyatay. Taasi waa taas. Qodobka labaad, Xasan iyo Axmed Madoobe waa kala badiyeen. Axmed Xasan waa la diriray, Xasanna Axmed waa la diriray, laakiin dagaalkaasi waa lagu kala guulaysto. Axmed Madoobe guushu raacda. Xasan oo hadda u muuqda shaksi sii dabargo-aya baa wuxuu ku rafanayaa dadkii gobolka Gedo iyo bulshada gobolka Gedo. Waxa uma tarin, waxa uma qaban, waxa uma soo kordhin, buundooyin uma dhisin, deegaan muusan keenin. Yacni waa rafashaan dhihi karaa, waa rafasho aan macnaheeda la garanayn. Marka intaas aan la wadaagayaa. Muuqaalkan sii share gareeya, reer Baardheere gaarsiiya, meel fog ka tuura. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Nabaadiino.